Daawadayaal, soo dhowaada. Laba qodob ayaan kusoo qaadan doonaa falanqeynta barnaamijkeena. Labada qodobna waxay khuseeyaan maamul goboleedka ree SSC. Haddii aad ree SSC tahay, isha halkan ku hay. Labada qodob ee aan kusoo qaadan doono, midka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan oo maamul goboleedka SSC hadda gacanta ay ku hayaan, dhibaato fara badanna u geystay ree SSC dagaalkii ka dhacay magaalada Laasacaanood duleedkeeda, xerada Goojacadde ee dhibaatada faraha badan. Wuxuu ahaa generaalkii ugu sarreeyey ee ree SSC dhibka ugu fara badan iyo gantaalada ku garaacaya ku hayay. Hase ahaatee, taarikh 25 Agasta waxaa gacanta ku dhigay dadka shacabka ee ree SSC oo si naf hurnimo ah oo la dagaalamay maamulkan fadhiidka ee Muuse Biixi uu hogaamiyo, kuwaasoo dhibaato ku hayay dadka shacabka ee ree SSC. Qodobkaas ayuu noqon doonaa. Qodobkeena kale wuxuu noqon doonaa wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka SSC waxay ka cabanaysaa in aan canshuurtii sidii loo baahnayn dadka shacabka aynsa u bixinaynin. Labada qodob ayaan kusoo qaadan doonaa, Rabbi hadduu idmo. Muuqaalka share garee haddii aad tahay nin ree SSC ah. Hagaag, aan ku bilowno. Waxaa jirta in maxaabiis aada u fara badan maamulka Muuse Biixi uu hogaamiyo dagaalo isxigxigay ama kala dambeeyey ama kala horreeyey in maxaabiis fara badan oo ku dhow inta 400 ilaa 500 u dhaxaysa gacanta lagu hayo. Maxaabiista waxay ku xidhan tahay magaalada Lasacaanood badankooda. Maxaabiista waxaa gacanta lagu dhigay taariikh 25 Agast sanadkii hore aan soo dhaafnay, dagaalkii xoogganaa ee sida naf hurka shacabka reer SSC ay ku qaadeen cadowgii dul fadhiyey ee garaacahayay, guryahana ka jajabinayay, dadkana ka leynhayay, ee dhibaatada faraha badan ku hayay. Dagaalkii ay ku qaadeen ee Goojacade ay ku qabsadeen subax Jamcaa taariikh 25 Agasta ee sanadkaan soo dhaafnay, dagaalkaas oo Ilaahay fadligii ku guulaystay, ree SSC na ay gacanta midig guusha ayaga ay ku raacday. Maxaabiista laga soo qabtay aad ayay u fara badan tahay, tirsigooduna wuu badan yahay, waxayna ku xidhan yihiin hadda magaalada Lasacaanood. Hase ahaatee, dagaallo fara badan oo kadib dhacayna waxaa jirta in maxaabiist kaloo aad u fara badan oo uu isku dayey maamulka rejiimka ee Muuse Biixi uu hogaamiyo in ay mar kale ay gacanta ku dhigaan magaalada Lasacaanood, ama ay isku dayaan in ay maamulka SSC ay mar kale gadaal bal u riixaan oo ceebihii soo gaadhay ay iska dhaqaan. Dagaallo fara badan oo meelo kala duwan ka dhacay ayay soo qaadeen. Hase ahaatee, dagaalada mar kaste way ku jabahayeen, maxaabiistoodana si isdabajooga ayaa gacanta loogu dhigahayay. Walow hadda Muuse uunsa quursanin oo guux u wado, uuna rabo inuu mar kale uu yidhaahdo iimo aho, laakiin SSC mar kale madaxa ayaan gelinayaa. Laakiin mid aad moodo tabar ama naf ay u rur sheegtay oo ciidankiisu dusha sare ee bannaanka ay ka fiirsanayaan dhufaysyada SSC, ayna ku soo dhici laayihiin in ay xabad ku ridaan. Waxaan rabaa inaan ree SSC hal tala oo gaaban inta aan ka siiyo. Talada aan siinayo midu waxaa weeye maamulka Firdhiye uu madaxda ka yahay, midna waxaa weeye dadka magax xubeynaya SSC ee ayagana dhibaatada maamulka ku wada. Ayaan rabaa in tallaabo sharciga horta madaxweynuhu ka qaado. Gow, maxaabiis badan baa meesha ku jirta. Faysal Cabdi Bootaan dhib kastoo uu geystay ama dhibaato fara badanoo uu u geystay ree SSC, wax kastoo ay ahaataba, maanta annaga ayuu noo yahay maxaabiis, gacanta ree SSC ayuuna ku jiraa, waana nin la haysta. Maanta annaga ayuu magan noo yahay, si alle saan doonno ayaan ka yeelan karnaa, waan dilin karnaa, waan sii dayn karnaa, waana haysan karnaa. Ayadoo sidaa ay tahay, waxaa jirta in maxbuuskaas mar kaste ay dad u dhuuntaan, dadkaasna ay ka soo qaadaan sawiro, ayna ka soo hadhadliyaan. Waxaa horta ceeb ah nin maxbuus kuu ah, adigana aad gacanta ku hayso, meelna kuugu xidhan, in aad ama su-aal weydiiso. Horta tala male ninkaas. Ninkaas nin xora ma horta nin xora ayaa cod la weydiiyaa ama su-aalo la weydiin karaa ama wuxu uu qabo ama qaabkiisa ayaa wax laga weydiin karaa. Ninkan xor ma aho, gacanteennuu ku jiraa, meel buuna fadhiyaa, adiga ayuu prison kuu yahay, shimbir la qabtay ayuu la mid yahay, meel buu yaallaa. Dad baa u dhuunta markasta xerada taga. Dadka u dhuunta maxay yihiin? Ma dhalinyaro bannaanka ka imaatayba oo ku ciyaarahayaba?
Oo views ku raadsan oo si hoose u duubanaysa oo saraakiisha ama askarta meesha hogaaminaya ee waardiyaha ka ah ee ay saaxiibo yihiin ama family hoose ay yihiin oo u dhuuban miyaa oo ay sii daynayaan lama yaqaano. Gurigiisa uu ku jiray maxbuuskaas ayaa loogu tagaa, mar kastana waraysi gaaban baa laga qaadaa, mar kastana sawiro ayaa laga soo duubaa asaga oo hadlahaya oo taleefanno dhegta ku haya oo laleeyahay ree SSC ka warranaya qaabkooda. Waxaas haddii aan nahay taageerayaasha SSC, ma nihin annagu dadka ree SSC caadiga ee deegaanka, laakiin waxaan nahay taageerayaasha Soomaaliyeed ee support gareeya kuna faraxsan in ay SSC maamul la noqoto, ee maamulka SLM tana ee dhibaatada ku hayan ay iska xoreeyaan. Hase ahaatee waxaa sharaf ahayn oo ree SSC sharaf aanu ahayn in ay Faysal Cabdi Bootaan mar kaste in ay dhalinyaro intay u dhuuntaan ay sawir ka soo qaadaan, baraha bulshadana ay soo geliyaan, ayaga oo views ku raadsanaya ama si kale u magac xumaynaya maamulka SSC. Firdhiya, waxaan leenahay arrintaas waa in aad tallaabo sharciga ka qaado. Tallaabada aad ka qaadaysana waxaad kula xisaabtamaysaa dadka ku shaqale xabsiga ee jooga ee ilaaliya ee ciidanka, sargaalka ugu sarreeya iyo midka ugu hooseeya. Tallaabo sharcigaad ka qaadaysaa, waxaadna baadhitaan rasmiga ku samaynaysaa waxaa sababahaya in Faysal Cabdi Bootaan mar kaste intii loo dhuunto sawirro ay kuray uga soo qaataan ee baraha bulshada loo geliyo. Ee maxaabiista meesha ku jirta wuxuu Faysal kaga duwan yahay ma jiro, waa la mid. Laakiin waxaan u arkaa dad ay SLM-tu ay dabada ka wado, lacagana ay kusoo bixisay, ayna rabto si ay ugu beerlaxowsato dadkooda shacabka, ayna kusoo kiciyaan oo ugu talagalaan in ay dhahaan dagaal aan galo, aan dagaalamo, si nafhurnimo aan u dagaalano. Waad aragtaa raggeeni meesha lagu saxarin iyo fiidiyowgii laga duubay iyo kurayda say ugu ciyaarayaan iyo meelaha ay joogaan iyo sida lagu saxarin, waad aragtaa. Waa in aan Faysal sidii aan kusoo dayn lahayn aan ku talagalno dad leh oo maamulka Muuse uu dabada ka wado, laakiin SSC ku suganoo calooshood u shaqaystayaala oo lacaga yaryar oo gunno oo shaaha loogu soo diro ayaa mar kasta waxay u dhuuntaan Faysal Cabdi Bootaan, sawiryana way ka soo qaadaan. Middaas waxay wejigabax iyo fadeexa ku noqonaysaa maamul goboleedka SSC in uusan lahayn wax kala dambayna iyo wax sharaf ah. Ninkaas wuu xidhan yahay, meeshuu ku jiraa, maxbuus buu kuu yahay, wax kastaad ku samayn kartaa, laakiin hadda wuxuu la mid yahay maxaabiista meesha ku jirta. Kow, dad maxaabiisa oo meesha fadhiyana sabab intii loogu tago sawir looga qaado ma jirto. Only haddii uu xanuunsan yahay waad sii qaadaysaa, adoo xaqaa saaran yahay, waxaad soo daaweyni isbitaalkaad geyni, askar baad ku dari, gaadhi baad saari, waana la soo celin. Okay, haddii la heshiiyo oo SSC iyo SLM intay heshiiyaan maxaabiista la kala wareejiso, waa la fasaxay oo inagu xaggeena aan ka fasaxnana, markaas ayagoo intii loo labisay oo la sharfay qurux badan oo taagan, markaa ayagana sawir waa lala geli karaa, waxna waa laga weydiin karaa oo subaxa xor buu yahay, waa lasii daayay. Laakiin nin miskiina oo meel kugu jira oo maxbuusa oo gacanta aad ku hayso oo lukaaga xidhan, in maalin daa'im dad Muuse Biixi lacag uu soo siiyey kuna magac dilaya maamul goboleedka SSC, ayaguna ay beerlaxawsi kaga raadsanayaan dadkooda shacabka, in intay soo dhuuntaan maalin kasta ay sawirro ay ka qaad qaadaan oo baraha bulshada ay kusoo yaaciyaan, taas waxaan leenahay ree SSC waxay inagu tahay ceeb bay inagu tahay, mana ogolin haddii aan nahay dadka taageera ree SSC in ay noqdaan dowlad. Qodobkaas horay ayaan oga soconaynaa. Kolay ree SSC waxaan qiyaasahayaa in ay qayb ka mida ama ay dhegaysan doonaan halkan fariintaana. Waxaan rabaa inay si rasmiya ree SSC haddii aad tahay kuna sugan tahay magaalada Laascaanood ama duleedkeeda, codkaana aad wax ka dhegaysatay, in aad Firdhiyo codkayga aad ku share garayso ama aad u geyso sifuu u dhegayso oo wax oga bedelaa nidaamka hadda meesha ka socda, bahdilna ku ah dowladda SSC ee maamul goboleedka dowladda Soomaaliya ka hoos tagta. Okay, hagaag, aan horey uga soconno. Midda kale aan rabo, wasaaradda maaliyadda SSC waxay ka cabanaysaa in canshuurta sidii la rabay aan loo bixinaynin. Ree SSC ow, waxaa la yidhi ceella ooma qodno, waxaasna ooma maqno. Maamul goboleedka SSC waa curdan, dhaqaalo horaan ay urursadeenna ma jiro.
6 bilood buu jiraa, adigaa iskale. Ninka mas-uulka ka ah ee wasaaradda maaliyadda hadda ka cabanaya iyo madaxweynaha Firdhiye iyo askariga dablaha ee furinta ka jira iyo hooyada amboogada gadaysa ee qudaarta gadaysa, meesha qudaarta ku gadaysa, iyo gabadha yartaa ee iskuulka dhigata iyo garaadka ugu weyn ee talada laga dhegaysto, dhammaan xil wuxuu ka saaran yahay in aad bixisaan canshuurta. Kow, haddii aad ree SSC tahay, si fiican war ku dhegeyso. Haddii canshuurta aada bixinin, ciidamada SSC ee furinta hore ee dagaalka ku jira raashin bay u baahan yihiin, oo waxay u baahan yihiin daaway u baahan yihiin, oo waxay cunaan bay u baahan yihiin, oo biyay u baahan yihiin, oo waa adigoo kale. Furinta ay ku jiraanna aday kaa difaacayaan. Adigan hadhsanaya ee baashaalahayee dukaanka carwada kaaga furan yahay magaalada Laascaanood dhexdooda ama gaadhiga cad ku socda raaxaysanaya, waxaad ku raaxaysanaysaa wiilka SSC ee ku jira furinta hore ee dhagaxa shafka ku haya, qoraxdu ay shiilayso, ee ooman ee gaajaysana, soonkuyuu iskugu darmaday dhufayska, adigu ku waardeynaya. Horta taa qaabil. Hadduu wiilkaa meesha uunsa joogin, aduu meesha kumaada baashaaseen oo kumaada raaxaysateen. Muuse oo cagaa waaweyn oo madaxa maroojinaya iyo mujrimiintii uu watay ayaa meesha orod ku soo geli lahaa. Ree SSC waa aada u dhegaysta, canshuurta waa inaad bixisaan. Wiilkaa wuxuu u baahan yahay marka noolal. Xaas hadduu leeyahay, xaaskiisa waxay u baahan tahay sida adiga aad u nooshahay inuu ilmuhu iskuul uu u dhigto, in ay raashin ay hesho, in ay sida adiga aad u nooshahay ay kuula noolaato iyo xaaskiisuna rabtaa. Dhaqaalaha xaaskiisu ay ku noolaanaysa ee caruurteeda iskuul ku dhiganaysa ee dugsi qur-aan ku aadaysa ay ku daawoobaysama adigaa lagaa rabaa. Waa qasab buu kugu yahay. See qasab kugu noqda? Ee ninka ku waardeyn xaaskiisii asna intuu qoriga uu tuuro magaalada dhinac buu ka geli karaa, dhagax jabiya, gaadhi wadya, wuxuu doona sameeya, iskuul dhigya hadduu aqoon uu leeyahay, dugsi qur-aana dhigya, Boosaasa dekedeeda aadiyo, gaadhiyaasha soo dejiya, wuxuu doono adduunka meeshuu doono u shaqatay karaa. Laakiin qorigayuu u haystaa, meeshayuu ugu jiraa. Adiga meesha fadhiya baashaala haya ee diraca khafiifkaa qee gabadha xaragoon haya ee habeenkii joodariga laydha macaan ugu seexanaya ee cabitaanka iyo hilibka iyo caanihi furuudka isku daldalhaya, adigu xabadka dhulka kugu haya, taa aamin. Waa midda kale, haddii aad tahay mas-uulka ugu sarreeya oo kafaygu, maxaan ku dhahaa, uu u xidhan yahay, qabowga alkoloshinka uu u fidsan yahay, ee qabowga muraaxadda u daaran tahay, ee mukayfka ku jira, ee meesha baashaalahayana, wiilkaasaad ku raaxaysanaysaa. Marka haddaan ninkaa aan loo helin wuxuu cuni lahaa oo reerkiisa waxay cuni lahaayeen loo helin, oo asagu baashaalkiisi iyo wuxuu ku joogi lahaa furintaa uunsa helin, waxaa weeye Muuse waxaad arkaysaa Laasacaanoo dul taagan oo caga waaweyn iyo adigoo cabaadahaya maalinka dambe. Marka waa inaad bixiso bahasha, aday qasab kugu tahay, ma diidi kartid. Qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Waa in uu shilinkiisa sida guriga kirada aad ku jirta ama dukaanka kirada aad ku jirto ama lacag lagaaga baahan yahay nafurnimada, waa inaad markay bishu dhammaato gacanta asaa u hayso. Ragga shaqaysanaya ee gaadhiyaasha tareega waaweyn wada ee u kala gooshahaya dekadaha iyo SSC iyo Puntland inta udhexaysa baashaalahaya, gaadhiyaasha wada, lacagta fardhinaya, iyo kuwa ganacsatada ee bariiska iyo baastada iyo adduunka iyo nabcada iyo timirta soo rarahaya ee ganacsiga iyo macaashka ka raadinaya, wiilkaasaad ku ganacsanaysaa meesha fadhiya xaarweynow. Haddii aada wax garanaynin, haddii aada wax garanaynin, canshuurta waa inaad bixisaan. Qasab bayna inugu tahay haddaad tihiin reer SSC inaad ismaqashaan. Haddaad isdiidaan ood kala dambayn weydaan ood amarka kala qaadan weydaan oo madaxda ugu sarraysa ina maamulaysa aad adeeci weydaan, waxaa dhacaysa inuu nin walba meeshuu doono uu u dhaqaaqo, maamulkaada curdanka bilowga kumeelgaadhkaana halkaas magaciisa uu ku burburo, berrina Muuse uu dusha kaaga xaaro oo mar kale haddana gumaysi oo ku galo, oo gabdhihiinu ay ilmada ka soo qubatay ishooda in ay oo ay dushooda ay ku daadato, oo sidii oo wiilashiinii cadcad iyo raggiinii haddana mar kale sidii bannaanka loogu ciyaaro, xabad loogu dhufto. Marka intaas waa talo iyo igawaano, waxayna arrintan khusaysaa reer SSC. Canshuurta waa inaad bixisaan. Wabilaahi towfiiq. Waan ka baxay muuqaalkan, Firdhiyaha layga gaadhsiiyo.